Marka lasoo gabiyo iskuulaadka dowladdu Kenya ay leedahay, ilmaha yarkee muslimka ah lama geyn karo, in la geyna waa xaaraan. Bal bacdu ahlilcilmi kutub bay ka qoy in lagu gaaloobahayo wadaad waalidka geeya ilmihiisa sabiga ah een caqli iyo maan iyo diin ku filan aan lahayn iskuul gaala ay leeyihiin oo waxooda lagu dhigay iyo taariikhdooda iyo mabaadi'dooda iyo kufriyaadkooda lagu dhiga geeya, asagaa ku gaaloobahay. Waalidka geeya waa kaafir billahi alcadiim, buu leeyahay Sheekh Bakar Abu Zayd kitaabkiisa Almadaaris Alajnabiya Taariikhuha wa Makhaatiruha, raxmat ullahi tacaala calayh. Hawshaasi waa in Soomaalidu iyo waalidku iyo dumarkuba ku baraarugaan hawsha iyada ah. Ubadkiinna diinta Ilaahay bara, Ilaahay xaqiisa iyo xaqa rasuulkiisa bara, muslimiintu xaqay ku leeyihiin bara, xirfad kale ay ku shaqaystaanna bara. Haddii uun aad biil doonaysaan iyo dollar iyo shilima doonaysaan, iskuulkii kuwii ka soo baxay maxay hayaan? Kuwii jaamacadaha ka soo baxay maxay hayaan? Culaab iyo culays ummaddii saaran wey.